Waa contrastka laba shay u dhexeeya. Ta ugu horreysaan qaadanaya waa lagaadaa la yidhahaa, irony baa idinku afkiina afkaa ku taqaanaan, irony baa lagu dhahaa. Irony waa lagaada hadal. Lagaadada waxaa la isticmaalaa, ironyga waxaa la isticmaalaa waxa weeye horta definitionkeedu waa iska horimaadka ka dhexeeya, contrastka ka dhexeeya sida aan hadalka u idhaahdo iyo ujeedadiisa. Intonation carries the meaning baa la yidhahdaa. Waa wax ay laga soo gooyey haddaan ku idhaaho ay laga soo gooyey ninkaas, ninka hebel la yidhaahaa waa nin wanaagsan oo daba waan amaanaya hadoogo, waan amaanaya, waxaan ku hadlayana waxay waa wax aabihii hertooda u wasay buu koraya garaaga bastard bastard dhalay oo halkaa laga soo fadhisay buu koraya. Waa shaydaan qayb kala daalayaa ninkii. Ninkan oo uu ama caayayaana xanaaqi maayo. Muxuu la xanaaqi waayey? Wuxuu la xanaaqi waayey irony baa meesha ku jirta. Wuxuu og yahay inuu ninkani lagaada hadlayaa buu ogyahay. Intonation carries the siduu u leeyahay buu arkaya. Marka contrast wuxuu ka dhaxeeya waxan uu leeyahay ninku eryada uu ku hadlayo iyo ujeedada ayaa contrast weli ka dhaxeeya. Lagaada hadalku halkaas ku jira. Matalan waxa waad ammaanaysa, waxaad odhanaysaa, waayo inankaaga yaraa dayba yarta ilmahaaga yaroo halkaa boodboodayo oo wax soo qarri baad odhanaysaa, nin fiican baad tahay, nin wanaagsan, nin wanaagsan baad tahay. Waaye way noo tahay, aad fiicantay, aad baad u wanaagsantahay. Ma ammaanaysid qofkaa, ma ammaanaysid, waad lagaada hadlaysaa, ma ammaanaysid qof. Ilmihii yaraa markiiba isagoo duday baad arkaysaa. Markaad tidhaaho nin fiican baad tahay, adigoo nin fiican baad, wuu ku fahmaya inaad ironical tahay oo aad leedahay aad sida kale ujeedo, wuu garanaya. Marka ironygu waxaa la yidhaha waa lagaada hadalo, waa toneka wax loo waa waxa sida wax loo yidhaahdo iyo contrast ka dhexeeya waxaad leedahay. Matalan waxaa isticmaalay Qaasim baa isticmaalay. Horta gabayada anugu halkaan kaga akriyayo, nin baa wuxuu yidhi joornaalada qaar baa markay wax qorayaan waxay yidhaahaan gabayaaga ninka articlada kuwa noo soo qortaa, ragga articladooda iyagaa fikradooda lee, fikradda joornaalka maaha bay yidhahaan. Fikradda joornaalka maaha, waa fikradda cidda wax ku qorata. Gabayadaan akhriyaya aniga maaha fikradayda, waa fikradda ninka ka kobiyey. Anigu waxaan u isticmaalayaa example ahaan, demonstration. Qaasim gabaygu 75-kii tiriyey ee aada u kululaa ayaa wuxuu ku yidhi: "Ayliya siwaaqroonta xumi ha isuriyeeyeeni," buu yidhi 75-kii. Eeg hadda, wuxuu leeyahay wuu lagaada hadlayaa, daawo, ha isuriyeeyeena buu isticmaalayaa, hay dileen, ha ii daa buu leeyahay, hay dileen, waxay doonaan ha igu sameeyeen, iska daaweeyey. Wuu lagaada hadlayaa. Ayliya siwaaqroonta xumi ha isuryeeyeene, seetada ha ii gaabiyeen sabab la'aaneedi, sanqaryari ha ii dilo tumaal siiqiya looshaday ee sanka ha iga mudo inan gumeed loo sarrayn jiray ee sawaab iyo midgaan guulwadii hay sudhnaadeene, hadba hay saloosheen sidii geedka saarka ahe, ilaah baa sidaa noo gartay, hay sadqeeyeeni buuri. Intaasoo dhan wuxuu kaga hadlayaa waa lagaada hadlayaa. Waxaana lagu sameeyo waa inan kala nin fiican baa tahay, nin wanaagsan baa tahay, igu samee caynkaa, waa uma jeeda sidaa. Intaasi wuxuu kaga hadlayaa lagaada hadal gabagiis. Waa haddaan gabayga xusay, waan dib wada marinaya gabayga, waan dib wada marinaya mar haddaan xusay. Wuxuu idhi: "Ayliyasi waa aqroonta xumi ha ii suryeeyeene, seetada ha ii gaabiyeen sabab la'aaneede, saqaryari ha ii dila tumaal siiqiya looshadaye, sanka ha iga mudo inan gumeed loo sarrayn jiraye, sawaab iyo midgaan gulwadii hay sugnaadeene, hadba hay saloosheen sidii geedka saarka ahe, ilaah baa sidaa noo gartee hay sadqeeyeene. Saliidyada rag badan bay la qabaa saxalku haystaaye, saymahana loo ooday waa midaana seegayne, annagiyo saleebaanadii waana sidataaye, seeftii Abgaal bay dultaa saawirta ahayde, habar gidirsi saaradii ku timi sigay ugaaskiiye, si xun buu kacaankani u galay Sacad raggiisiiye, Warsangeli sudaanihima jira boqor la saanyaaye, saameeye dhammaantii saaqsalow colaadeede. Soomaalidii waxaa ka nool saaka madax gaabe, wax siyaasaddii loo igmaday silac ku noosheeye, markii talada Habar Saar leh iyo Sabiye loo dhiibtay ayay sancadaa iyo wax kala sibiq dhaqaaqeene, way wada socdaaleen raggii sawcanka ahaaye, dhulka suuradii lagu bedelay socodna dhaameeye. Wuxuu saarada cadhootay ee Yibraa laga sarraysiiyey waa saxradii bucurbacay sananka muuqdaaye. Inta ay sidaa tahay nin gobi soomanka ahay qaansalaydu ha u socabiyeen siiga qalataaye, naagaha surwaa kaliya mashxarada ha u safnaadeene, si galiyo waxaan dhala lahayn siidha ha u tuma eh, sabaalada ha moodeen in loo sahanshay meeroone.
Saadaaladaa laga gartaa sabanka caalwaaye waa waxa abaar lagu salladay soofmareebta ahe. Saddex guuro waa waxa na baday sadhiya daacuune. Sabadii daruur laguma arag seerma weyde ahe. Soda ceelka waa waxa biyuuga salguureene. Adduunyadu sidaa kuma gudhee subaxba waa cayne. Nin kastoo sallaan dheer u baxaa siibashow xigaye. Suudaana waa u halisnimay ragisa seegaane. Sirmaqabeena taariikhdu way sahamin doontaaye. Maantana siciidoo wakhtigu saamaxaadba leh. Mooradan salkeediiyo xalaan sugay maluugtii. Sufurtaa madoowee dayaxa saaran baan garane. Dhiig buu sidaa waqalkana asagalka moodeene. Siigada dhacaysaa rag bay sababi doontaaye. Ilaahay sidaan ku arki jiray way ku socotaaye. Waana layna kala soocayaa subaxan dheerayne. Duulkii sadkoodii dhammaa sancadka ahaaye. Samabada gantaalaha ka mudi saa dambaad garane. Ninkii cadho la suuyaamayo sibirka maa dawrtidii. Gabaysa waxaan uga dan lahaa intiisa hore ee ay ku jirto lagaadadu. Waa tahay. Waxaan ku gelayaa qodob kale oo isna humaagyada ka mid ah oo isaguna contrast ka hadla. Waa qodobka la yidhahaa silan sugan. Silan sugan baa la yidhahaa. Idinkuna waxaad tidhaahaan paradox. Paradoxi miyaa la yidhahaa Faransiiska? Paradox waa kale waa xaggaas uun. Silan sugan waxa weeye iska horimaadka ka dhaxeeya, iska horimaadka ka dhaxeeya waxa la filayey markaad sheekada wado, waxa sida wax loo filayey iyo sida ay ku dhamaato iyo sida wax u leedahay markay iska hor yimaadaan ayaa la yidhaahaa. Matalan yani qalabyadan waa tahan waxay xataa isticmaali karaa tiraabyahanku uu isticmaalaa. Matalan sugan sugan haddaan mid gaaban oo tiraabyahanka oo isticmaalay ku xasuusiyo. Ninka loo jeeda Somerset Maugham ee qoraaga ahaa ee Ingiriiska ahaa ayaa wuxuu ka sheekeeyey sheekada yaree gaaban ee labada afarta senteniisahee la yidhaaho Appointment at Samara, ballankii Samaara. Wuxuu yidhi nin baa kuugiisii sayladda u diray. Wuxuu yidhi ordoo sayladda waxoogaa yarooda inooga soo adeeg oo qaadi buu doonay. Sambiil buu qaatay. Markuu sariibadii dhex galay meeshoo dhan laga buuqayo kumaanku dadii joogaan oo wax laga iibsanayo baalka supermarketyaaba la isticmaalaa dee iska sariibadahayni marka lagu dhex ayuu wuxuu arkay habar gabowday oo fool xun oo ilka dhaadheer oo markay saa ku soo egto aadidayso saa u soo fadhidu arkay. Kolkaasuu diday, wuu cararayoo dadkii buu dhex galay, dee meesha ka buuxay buu dhex galay, ayuu dhex galay. Kolkuu dadkii dhex galay siyada way kaa hadhay ayuu arkay inuu dee soo qabadaado halka soo fadhida habartii. Kolkaasuu diday, kolkaasuu haddana cararayoo kol marku kastaba iyadoo saa soo hor fadhidu arkaa. Kolkii dambe intuu naxay ayuu wuxuu ku yidhi intuu saa u yidhi maxaad ahayd? Markaasay iyadoo qabo weelay ka waaleen baa waxay tidhi geeri, death baan ahay bay tidhi, geeri baan ahay. Kolkaasuu diday, taw buu yidhahday, wuu cararay. Sheekada waxa la yidhaha Bonat Samara, ballankii Samaara. Wuu cararay, wuxuu tegey ninkii isagoo salbabaqsan ayuu cararay. Wuxuu tegey ninkii dee soo diray xaafadiisii. Faras isagoo khalkhalsan oo ordayuu sabiilkii tuuray. Faras halkan ahoo faras halkana ayuu ku booday. Kolkaasuu faraskii ninkii baa yidhi war xagee ku socotaa? Markaasuu yidhi waan cararaya. War maxaad ka cararaysaa? Wata miyuu sugayaa? Wuu sii booday, faraskii buu kusii taagan yahay. Markaasuu xagaad ku socotaa? Markaasuu yidhi maxaad aragtay? Markaasuu yidhi geeraan kusoo arkay meeshii aad tegey. Oo dad xagaad ka cararaysaa? Iyadii baan ka cararaya. Oo xagaad qabanaysaa? Samaaraan isleeyahay galabta ku wayo. Samaare ku wayaan isleeyahay galabta intaanay kusoo gaadhin. Uu boodo, uu cararaa layidhi. Waxaa la yidhi siduu usii cararayey ayuu dee ninkii oo yaaban dee dirsaday ninka ayaa sariibadii yimi. Sariibadii markuu yimi ayuu wuxuu yimi habartii oo soo qabandaadoo fadhida. Eeyaahe bal iska warran nabad hooyo. Oo maxaan ahay? Geeri. Oo haddaad geeri ahayd ninka kuuga ah ee ii soo adeegayaan soo dirsaday maxaad uga naxisay ee uga dirisay? Hooye kamaan nixin bay tii. Waan la yaabay, waan la yaabanaayo, waxaan islahaa baa adaa qaldan oo waaya buudhi. Kolba dhinac baan ka eegayo galabtaan Samaaro ballan kula lahaa bay tidhi. Wuxuu halkan ka qabanayaa la yaabay.
Exactly, waxaa kaa qosliyey weye qalabku halkaas, qalabka waxaa kaa qosliyey weye. Halkaasuu qalabku ku jira. That's what you love that. Waa qalabku isticmaalay ka dhigka qoraagii. Sila sugan buu isticmaalay, paradox. Sheekadaas aad u fulaysa maalin si kale buu dhameeyey. Wax alaale waxa anecdote aad aragtay, anecdote aawo doomeenkayga maana ahay terabi turabiye anecdoteska aynu ku wada qosolno ee sheekadii imka xaajigu inooga sheekeynaya ka mid tahay gaabneed. Waxaad ku qoslaysaa waxa weeye waa sheekada, waa qalabyadaas la isticmaalay, paradoxkaasa ku jira. Marka waxaas aanu ku talasahay gabayga waa tahay. Wuxuu yidhi Ugaas Nuur, wuxuu yidhi: "Allahayow ninii daran maxaan daafta horaysay." Allahayow nin waa silan suga wey, yani ninku dilayo haddana aad gargaarayso. Allahayow ninii daran maxaan daafta hore seexshay, nini daaqsanayana maxaan daafiga u karay, shirku nimaanu doonayn maxaa hadalka deeqsiiyey, ma degdega ee xaajada maxaa raggu dulqaad yeeshay. Hadalkaa quwadiisa dee ninkaas imagery buu isticmaalaya. Ma degdega ee xaaja hadalkiisa wuxuu kusoo dhamanayaa marka dambe: dabinkaan u dhigay maalintuu dalaga soo saaro isagoo digniin qabin maxaan kaga dayaansiiyey buuri. Wuxuu isticmaalayaa qalabka sila suganka ah, yani waxaad nimaad ninku dil, nimaad dil, ninku caawinayo oo dilayso, nimaad ku caawin, nimaad gacantood soo dhaweynayso, qalabka sila sugantuu isticmaalaya. Waxaa kaloo isaguna aad u isticmaalay qalabkaasi oo gabay caan oo aad taqaanaan ku isticmaalay oo aa wada jeceshihiin ninka la yidhaha Qaasim. Waa markuu naftiisa ka hadlayay contradiction ka dhexeeya, contrastka naftiisa, qalab gebigiisuba gabaygaas wuxuu ku fadhiyaa qalabkaa. Waxaad yani wuxuu yidhi: "Dacartuwa marbay malab dhashaad luudsataa dhabqe, waxaan ahay macaan iyo qaraadh meel ku wada yaale, midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanoode, midi waa martida soore iyo maatadaadihisi, midina waa mindiye xiire iyo muriya deebaaqe. Masalooyin taantaalayaan maandhow leeyahaye, nin majiiro keliyuun qabsada hay malaynine eh, mar baanahay muddee camal sanoon maagista aqoone, mana macangag laayaanahoo, mana macangag laayaanahoo miigan baanahaye, mar baanahay nin xaaraan maqdacaa marin jidiinkiisii, mana tuug mudiya baanahoon maa rasuul bixine, mar baanahay murtiya baanisaba madaxda reeraaye oy weliba muuniya dilqaad igu majeertaane, marna reer magaal muuqanoo loo marna reer magaal loo furoon muuqan baanahay. Waxaan ahay nin midabaynayo maalin bay sugay, muuqaygu gelinkii kastaba waa muunad gooniyehe, miisaana ima saari karo nin maleeyaaye, muslimka iyo gaalada dirkaba waan macnaaqaanee, malaa'igta naarta iyo jannadu way igu murantahay. Intaasoo mahadhooyin, intaasoo mahadho kala jaad ahoo la igu maasheeyey, mahmaahahaan soo dulmaray doqoni waa moode. Nin kastaba ninkiisa maalmo badan soo jira madaxuu boosaystay ee ina rag maamulu yiqiin uu imaan garane. Nin kastow halkii kula macaan ee muhata laabtaadu ee aanad maadaaladeedii kala maarmaynin iska soo mar, waa ku baraan maninka doontaay." Waa tahay. Kaasuna waa kaasoo wuxuu isticmaalay qalabka la yidhaha sida sugan, waa qalabkii contrastka kusuna ka dhexeeyey.